Waa munaasabad aad u qiimo badan oo ay ku qalin jabinayaan 37 gabdhood oo soo bartay cilmiga faraa'idka.
قال محمد هو البرهان، حمدا لربي منزل القرآن.
Dowro ka soo socotay muddo 9 bilooda maxadka barashada culumta shareecada Islaamka Ibnu Baas ee magaalada Hargeysa. Haddaba maanta ayaa ardaydani ay soo afmeereen muddada uu soo socday cilmiga faraa'idka, waxaana munaasabad aad u qurux badan loogu qabtay barxadda bannaan ee maxadka culumta shareecada Islaamka Ibnu Baas ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo lagu soo casuumay qaar ka mida culimmada dalka, waxgaradka iyo weliba ardayda qiimaha badan ee soo bartay cilmigani ayaa saaka ka qabsoontay. Waxaana ugu horreynbaa munaasibadan oo si jawi degan ku bilaamatay ku furfuray macalinka ardaydani soo baray cilmiga faraa'idka, waa macalin Khaalid Cabdiraxmaan Yuusuf. Waxaana ugu horreynbaa munaasibadan uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey ardaydan cilmiga kala duwan ay soo barteen iyo weliba maraaxishii koobnayd ee ardaydani ay soo mareen. Waxaana maamulka hadaladiisii ka mid ahaa.
Xafladan aynu maanta u fadhino waxay soo bilaabantay, haddaan taariikhda ku yaro laabto, sanadkii hore ee 1443-kii bishii koowaad 25-keedii oo maalin Khamiisa ku beegnayd. Haddii laysku soo ururiyo kolley muddada ay dowladu socotay, qiyaasan waxaan ku qiyaasayaa 9 bilood inay meelaha socotay. 9-ka bilood dambeynaan wada dhigan oo inagu Khamiise iyo Jimcaynu ma jirnay, laakiin haddii la isku duuduubo Khamiisihii iyo Jimcaynu soo noqon jirna, haddii la isku daro waxaan kusoo khulaaseeyey, walow ay wax iga yar baxbaxsadeen, 40 dersi inaynu qaadanay. 40 dersi runtii wax ciyaara maaha. Dowladda markaynu bilaabaynay, ardayda maanta fadhiday qalin jabinaysa ee ijaasadii loogu talagalay ay u soo sabriyeen qaadanaysa 37 arday weeyaan. Dowladda kutubtaynu ku qaadanay saddex kutub bay ahaayeen oo runtii aan odhan karo waa kutubtii ugu mucsanaa ama ugu koobanaa ama asalka u ahaa cilmiga faraa'idka. Kitaabkii madkhalka ahaa, maxadkaygana muqararka wa ayaynu soo qaadanay. Kitaabka labaad waa kitaab nadmiya ahaa, kolley waa cumda isaguna fii hada albaab marka la joogo, waa matnigii Raxbiyaha oo ardaydu ay xifdiyeen, imtixaanaadna ay ku galeen, aadna ay ugu fiicnaayeen. Kitaabka saddexaad aynu soo qaadanay wuxuu ahaa kitaabkii u dambeeyey ee qalaa'idka. Saddexdaa kitaabi maraaxil bay lahaayeen oo marxaladu aad bay u kala duwanaayeen. Kolley marxaladii ugu horreysay ee ardayda dadaalkooga iyo dareenkooga haddaan sifeeyo, ardayda qaar baan garanaya markaan dersiga dhigo anigoon kaabadaba ka daadegin ay WhatsAppka fariin igu soo diri jireen: "Macana, su-aashaasaan ka shaqeyna, ma saxba?" Hadda kaabadaba kama dhaadhicinba runtii dadaalka ay cilmigan u hayeen.
Waxaa sidoo kale madashani aqoontii kala duwanaa iyo culumtii kala duwanaa ay ku soo barteen ardaydani ay ku soo bandhigeen intii madashu socotay. Waxaanay ardaydani ahaayeen arday karti iyo aqoon ay soo geliyeen macallimiintooda cilmigan faraa'idka soo bartay. Waxaana ardaydani bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa.
قال محمد هو البرهان، حمدا لربي منزل القرآن.
والواحد الفرد القديم الوارث والشارع الأحكام والموارث.
أسباب الميراث ولا ثلاثة، كل يفيد ربه الوراث، وهي نكاح وولاء ونسب، ما بعدهن للمواريث سبب.
المعلم من الأشخاص الذي له فضائل كبيرة في المجتمع، حيث يعتبر هو الحجر والأساس والقوة في المجتمع وفي الوطن.
Qaar ka mida mas-uuliyiintii iyo culimaaudiintii madashani lagu soo casuumay islamarkaana ka soo qayb gashay ee uu ka mid ahaa maamulaha guud ee macaahidda Ibnu Baas ee magaalada Hargeysa iyo culimaaudiin iyo weliba macalimiin ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah u soo jeediyey ardaydani baratay cilmiga faraa'idka. Waxaanay mahadnaq iyo ammaan iyo duca isugu dareen macalin Khaalid oo ardaydan gabdhaha soo baray islamarkaana tacab soo geliyey. Waxay sidoo kale ka warameen fadliga iyo faa'iidada laga helayo barashada cilmiga faraa'idka iyo inay bulshadu waqti xaadirkan ay aada ugu baahan tahay. Waxay sidoo kale ardayda ku dhiirigeliyeen inay sii fidiyaan cilmiga maanta la baray, islamarkaana iyagu noqdaan kuwa ka sii faa'iidaysta. Waxaana mas-uuliyiintana hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka waxaan leeyahay hablaha halkan jooga inay cilmiga sii wadaan, cilmigii faraa'idkaa barateen in dadka u dhigtaan, in idinku laftiinnu aad sii kororsataan.
Inaydaan ka harin. Waxaan leeyahay macallimiinta dhigta ee ardada u dhammaysana in laftooduna ay halkaa ka sii wadaan oo aanay ka caajisin juhdigaa ay bixinayaan. Waxaan kale oo leeyahay faraa'idka markaad barataan inaad culuumtii kale fiqigana aad ku dartaan oo sidaa ku sii wadaan baa loo baahan yahay cilmiga aad dhiganaysaan.
Inanta macadka imanaysaa sharabaaday soo xidhanaysaa, way soo xijaabanaysaa. Inanta jaamacadda tegaysaa dhar yaro ku dhegsan bay xidhanaysaa, cadar bayse sii marinaysaa, jidhkeeda waxbay sii marmarinaysaa. Dee dembiba intaasaa ugu filan. Waxay soo baranaysaana wax waajiba maaha. Waxa uu halka ugu badan aynu gaadhsiin karnaa waa mubaax. Mar hadday gabadhu gurigeeda ka baxdana istashrafaha shaydaan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Shaydaanku saamayn buu ku leeyahay. Dabeetana markaa inamay isdhexgalayaan. Inantii shalay xijaabnayd halkan joogtay oo nooc kale ku hadlaysa baad arkaysa, maalinta dambena halkaas bay soo istaagaysaa. Una xuquuqda dumarka iyo caynkaas, xuquuq dumar ma ilaaliyaan, waa been. Iyagaa dayacay xuquuqda dumarka. Iyagu markay arkeen inay fasaadeen ayay doonayaan dadka kalena inay sahaydaan. Ulaa'ika yadcuuna ila annaari wallahu yadcuu ila aljannati waalmakfirati biidnih.
Cilmiga faraa'idka dhaxalka aynu baranay, jazaakum Allahu khayran, fadli badan buu leeyahy. Fadliga guud ahaaneed waa fadliga cilmiga oo dhan buu leeyahy, waa kow. Marka labaad waa cilmiga Ilaahay uu tawaliyey, Ilaahay baa qaybiyey. Inagu yihi markaa fariidatan min Allah, waa faral xagga Ilahay ka, Ilaahay baa qaybiyey, cidna umuu tala saaran. Marka saddexaad waa cilmiga Nebigu sala Allahu calayh wasalam uu ammaanay, si gaara uu ammaanay dadkii yaqaanay. Saxaabigii Zayd, afradukum Zayd buu nebigu yihi, faraa'idka waxaa idinku yaqaana waa Zayd.
Markaa hore dee in laysa soo raaciyo buuqa iyo hibilka si fiican la yskaga gejiyo oo qof walba hawisaabal soo eg. Hase ahaatee inta sabirta ee markaasi iyagu ay go'aanka ka ahayd marka horeba ee hadafkoogu iyo ujeeddadu ahayd inay meel gaadhaan ayaa meel gaadha.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkee munaasibadan ardaydana ay ku qalinjabiyeen islamarkaana ay ku barteen kooras kala duwan oo ay ku barteen cilmiga faraa'idka, ayaa la siiyey shahaado caddaynaysa oo ijaaso u noqonaysa inay barteen cilmiga faraa'idka islamarkaana ay bari karaan qof kasta oo u baahda. Waxaa sidoo kale ardaydan qiimaha badan ayaguna hadiyado ku maamuuseen macalinkoogii cilmiga soo baray islamarkaana u soo dhabar adeegay muddadii 9-ka bilood ee ardaydani ay waxbaranayeen. Maxadka barashada culumta shareecada Islaamka Ibnu Baas ee magaalada Hargeysa ayaa ah macaahidda lagu bartay cilmiga shareecada Islaamka, kaasoo sanad kasta soo saara dufcaad kala duwan oo aqoon u leh cilmiga shareecada Islaamka, islamarkaana sii noqda culimaaudiin iyo macalimiin bulshada sii gaadhsiisa diinteenna Islaamka. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, gudaha maxadka Ibnu Baas ee magaalada Hargeysa.